Ilmahaygu la dhashay.
Maya, horta su-aal baa idin weydiiyey.
Dhib la'aan baa dhalay.
Soomaalida sug walaalay Geeyo waxay qabiil maxay ugu yaacaan Soomaali?
Isug inaadeer, isug inaadeer, isug inaadeer. Haye, kelmad baan dhahayaa qaali.
Qabiil maxaa keenay hadda? Maxaa naagta laga galay waxay tahay?
Mooyaan ninkii soo karaan ka yaab ee iri gabadhu waa Ciise, waa Jibuutiyaan.
Maya, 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 fiiri. Ciise waa bini aadan sida Soomaalida kale bini aadan yihiin, wayna qaldami karaan.
Haa.
Qabiilna waxba ma sheego, ama Ciise ha haato ama jin ha haato. Naagtu waa naag qaldan oo ilmo yar disho, saqiira dishay.
War hadday noqoto hala qabto, hala daldalo.
Waa ilmo yaroo saqiira dishay. Maxaa qabiila? Waa jinba naagtiye, waa jini.
Iikaadi marka geeye walaalo, ilmaha yaryar mid ku anfici doona ma kuwaagaa ku anfici doona berri ma kuwa kale?
Allah yaclam, Allah yaclam, waa runta.
Ilaahay baa garanaya berri toola ka ku maydhaya. Marka insha Allah iska ilaali xaqooda, isha ha ku gubinin.
Aad iyo aad. Maya, maya, xaaraan, ceeb.
Aad iyo aad.
Ayaan agteed u seexdaa, kuwa ilma seexdaan, isagaa ila seexda, maa fahamtay? Because dabeecaddan uguma soo korin baa marka anigu dumarka waxaan dhahayaa, dumarow, ilmahaad eedada u tihiin waa ilmahaagoo kale, waa kaa dhashay. Maanta iskama kaa celin karo, waa run, ma og tahay, oo waa iska xoog badan tahay, laakiin beri waxay imanaysaa maalin uu iska kaa celinayo oo adigu gacanta hoos dhiganaysid. Anu iska daa ku odaga kuwa walaalahay dhalan baan dhahaa, kani iyo kani iyo kani kay aasi doon, kay aasi doon, Allah yaclam, Ilaahay baa og kay aasi doon.
Ilaahay baa Mid wax
Kaa mudan. Kuwa walaalahay dhalan Afrika joogaan, wallaahi sasabtaa oo waxaan jecel yihiin oo dhan u diraa. Waxaa u sameynaya maanta waa adduunyayo, beritan waa weynaanayaa, waan awood gabayaa, mid iyo aasi doon, mid gacanta igu qaban doono, Ilaahay baa og.
Ii kaadi marka geeyay, ilmaha yareed hayso, hooyadood may dhimatay, laga qaatay?
Ku soco. May, way nooshahay, may way mayadaas ka soo dhigto, way nooshahay walaalo.
Ha, iyadaa iyadaa Soo insha Allah inaad ma wadankii baad joogtaa soo ma geeyo?
Wiil kalaa qaba. May, American joogaa huno.
America, marka iyada America joogtay baa idin siisayba?
Ha, waxaa aabihii buu jecel yahay talabaadna ilmuhu walaalo. Aabihii aniga maarata oo aad buu noo jecel yahay. Markaasay tiri iskaba haysta, ma fahanti? Anigana waa ilmahaygii, odagayga oo adduunkaan ugu jeclaha dhalay, saa ninkayga u jecelaha u jecelahay walaalo. Ayaane ku socda muudkaan ii galiyo.
Maasha Allah. Maxaad kula talin lahayd hadda ilmaha yar Facebook inaad ku aragtay iyo inta ku fadhiisatay oy naqaska ku dhajiso, xitaa waxaan ku yidhi way taagnaan lahday, markaas dhulka ku tuurtay, maxaad dhihi lahayd naagaha aayooyinka?
Waxaan dhihi lahaa maanta waa maanta awood male ilmaha, ma garatay? Laakiin beri waxaa imanaya maalin uu awood leeyahay, uu iska kaa celinayo oo dariiq ku marinaya. Maalintaas maad u baahan doontaa ilaa sidan baad u gashee. Maskaxan wax ma ilowda, yaraanta ilmaha wax lagu sameey ma ilooba ayaanay, soo maad garan? Maskaxda ubadku waa kaamarad, sida cajalada wax u duubtaa. Marka waxaan dhihi lahaa dumarkan eedada ah, abba aayada ah, sida dadku u kala yaqaanaan ubadka ilmahan, ilmaha aad dhashay inuu beritooda ku aaficin uu kale ku aafacaa imanaysaa, soo maad garan? Maanta haddaad ilmahaaga aad leedahay hooyo hooyo kuleeyahay, beri hooyo kuma oranayo oo waa weynaanayaa. Marka ubadka nafsi ha ka gelin, nafsiguna ma fiicno, nafsiguna waa soo degdegaa sanadka maanta. Ubadka ha la iska ilaaliyo, ha la iska ilaaliyo maantida masaakiinta ee loo xoog sheeganaya ayaanay. Waan uga degayaa, soo qabo walaal macaan.
Inaad qaali, aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan, sharafay.
Wallaahi anu waan ka naxaa ilmaha hooyooyinkood laga qaato, aad uga naxaa. Xitaa caruuraha hooyooyinkood laga qaato keliya maa, carruur kalaa jira.
Ayana ku salaam.
Soo dhawow inaader macaan, inaader soo dhawow. Ilmo ma leedahay adigu?
Anigu may.
Waan dhowahay. Salaamu calaykum ayaanay, waa ku salaamay.
Waa kaa qad inaader, waa lagaa soo horreeyay. Wiil baa inala hadlaya, muudka u dal qurxee.
Horta ayaanay may malihi.
Maya, hal daqiiqa han le, waan degaya. Waxaan kuu sheegayaa ayaanay, wiilkii Wiilkii meesha ka degay, wiilkii meesha ka degay lahaa Ciise, Ciise maad garanaysaa?
Maya walaalukaadi wiil. Walaal Ciisa, walaal Ciisa kugu qufulan, qof Ciisa ku qufulan taanu lama hadli karo. Haye, ku soco inaadeen.
Ayaanay walaal, horta anigu reer malihi, laakiinse wallaahi horta videoga waan daawaday. Marka hore waa isdhaafdhaafinayay, waxaan arkay dadka oo aada usoo dhigayaan arkay, kadibna waan eegay, waxaan waan qaadan waayey. Horta nasiib wanaag waa lasoo xidhay. Nasiib wanaag waxaa ah in lasoo qabtay qoftii dumar ahayd.
Ma hubtaa in lasoo xidhay? Ma hubtaa?
Haa, dowladdaa soo xidhay, way xidhan tahay. Nasiib wanaag horta aniga intaas ay ah.
Waa la yidhi, ma la yidhi baa mise waa wax runa?
May, waa run, waa xaqiiq, waa lasoo xidhay. Marka horta shareecada wajahaysaa iyo wixii laga qabo, laakiinse waxaa badan tan halkan baa la keenay. Anigu waxaa badan waxaa qabaa inta qarsoon ee cidi ogeyn ee guriga gudihiisa kula jirta og baan isleeyahay. Tan waaba video waa dibadda ka timid be. Waxaan anigu kula talin lahaa dumarka iyo dadka xogaalka guryahaas kaga warhaya inay waxaas hoos u eegaan, inay deriskooda eegaan, inay islaanta ka shakiyaan ay si ula dhaqmasa carruurta eegaan. Waxaan waa abiyuus ka daran dee. Marka intaas anigu kula talin lahaa dumarka.
Thank you inaader qaali, aad baad u mahadsan tahay.
Iyadan.
Haye inaader.
Ku soo dhawow Khadiija in adeer.
Waa dhawahay ayaanay abbaayo. Maxaa dhacaa cunuga yariiska maa la dilay, muu dhintay?
Cunugan in adeer, Facebooka miyaadan gelin tanii xalay toole?
Walaalay, Facebook maba galaba aniga.
Facebooka meel kasta waxaan ku iyadoo dilaysaa taa intay ku fadhiisatay oo cunug yaraa uu lugaha firfirfirkas iyo markii dambena lugihii firfirti wuu joojiyey. Midhaa cunaha ku dhigtay miyaa naqaska miyay ku dhigtay ma halkan ay qabatay?
Abbaa qofka duubay muu ku celiyo.
Markii dambe way joojisay, kadib way kicisay, haddana dhulkay ku sii daysay. Marka carruur yar yar baa ka duubay, waxaan malaynayaa inay ilmaheeda ahaayeen, waayo way ka baqayeen inay aragto.
Haa, eedda may u tahay marka aabahood maa qabo? Saxariya abbaa mahmuud gal. Aabahood maa qabo marka? Saxarla baliis muud gal walaaley.
Anaa geliye.
Maxaa tiri ayaane?
Waa eedda kolley si xun bay cunuga yar ula dhaqantay. Marka maxaad dhihi lahayd aayooyinka ilmaha haya, maxaad kula talin lahayd?
Walaaley ayaane, horta hore Ilaahay ilmo yar eedda ma bado, ma fahantay? Inkastoo ummadda Ilaahay isku mid aheen, haddana abbaayoy waxaa waaye ilmaha haddii oo la awoodo hooyadood ha la siiyo. Baahi hadday ku disho xataa dhib uma arkaayaan, ma fahantay? Niidda qalbiga iyo ilmaha dadka waxaa malahan guriga bas in lagu koriyo iyo raashin la siiyo iyo ilmaha qalbigaa laga koriyaa.
Waa run.
Maskaxdaa laga koriyaa ayaanay, wallaahi bilaahi tallaahi. Ani been kuuma sheegaya, markaan yaraa hooyaday Sacuudiya jiri jirtay, aabbahay naa u qabaa la soo koray. Horta eedaa fiican qofka ma yeelayo, ma fahantay?
Maadaamaad adigu eeddo kusoo kortay, anigu weligay horta eeddo kuma korin oo Ilaahay iima baahinin. Laakiin maadaamaad eeddo aad tidhi hooyo Sacuudiga jirtay, maxaad kala kulmi jirtay Khadiijo?
Wallaahi abbaa, horta aabbahay markuu joogo odayaashaa kale eh, odayna naagtiisuu dhegaystaa, odayna intuu maqan yahay laga faa'iidaystaa.
Haya.
Aabbahay wuxuu ahay odayaasha markay maqan yihiin laga faa'iidaysto, laakiin markuu imaado hadduu qalad arkay intay igu dhufatuu ku dhufa jira.
Fariid walla waa oday fariida.
Odayaashaa kale eh, ma fahantay? Eedooyinkaa kale ilmaha markay odaga baxo bay dilaan, cunuga cabsi geliyaan, cunuguna wax ma sheego. Laakiin markuu eedada aabbaha joogo, ani aabbahay Allah u naxariistay, waxaa xasuustaa anoo jiifa xataa calooshayda, wallaahi been kuuma sheegay, wuu taataaban jiray hadday badar siiso, waa siiye waa siixiye xataa kama yeeli jirin.
Haye.
Wallaahi bilaah. Marka odayaashaa kale eh, ma fahantay? Marka haddaa aragto cunug eedadiis gumaysanaysa oo dilaysa oo waxay rabta inay ku samaysa caadi u tahay, waxaa waaye adooga adoogoo ka jilcan yahay dhinaca adooga waaye.
Marka naagtan waxaa laga yaabaa maadaama wax xagga aabbaha kolley mar walba inay dishaa laga yaabaa, mar haddayba sida cunuga u xalaal.
Haa, wallaahi been kuuma sheegay, gurigaan joognay.
Saasuu dhahaya sidaa.
Guri meel weynaa deganaa jirnay. Madaxa eedada ilmaha hees injiraa gasho, wasaq waaye, dharka looma dhaqo. Cunuga hooyadiis joogta waa ka qurux badnaa jira. Haddana saasay tahay, still wuxuu isku dayay eeddo waaye markuu baxo inay ku cabsi geliso.
Okay, maxay sameeyaan marka naagaha aayooyinkiihi? Maxay maadaamaad eedo la joogtay may u hanjabaan? Maxay ku sameeyaan marka?
Haa, aabba haddaa ii sheegto baxaa ay ku leeyihiin.
Ya.
Aabba haddaa ii sheegto wuu baxaa, bas la joognaa ani adi dee qof gumaysi lagu ahay camal adi, ma fahanta adi? Marka eedda ma fiicna, laakiin haddaa aabbaha ka haysatid kalsooni wax kasta baa u sheegaysaa.
Aad iyo aad aabbaha maaragta waa arrintaa, aabbayo la sheekaystaa jira ilmahooda.
Haa.
Xitaa eeddo keliya maaha, carruuro waxaa jira lahayo oo qaraabada kuu keenaan, iyaga xitaa waa la dilaa, soo ma ogid oo duruufta kuu keento.
Aabba keliya ma, xataa waxaa jira eedooyin aabba la dhashay, habaryooyin, dad eela. War dadka qaar qofaanu ku dhalin kuma jeclo, been waayo. Qofaan ku dhalin jecel ha ka sugin.
Walla wallahi dhibaato waa.
Walaahi bilaahi. Laakiin waxaa waaye eedooyinka sembiri cunugay dhalin ma jeclo, ma fahmaysaa? Hadalka la dhahaya xataa ilmaha dilka hadalkaa ka daran hadal xumada. Hooyadaa waxay kaaga tagtaa qabtaa lagu sii qaadiye balaayo ku aragtadaada. Hadallada xunxun hataa ilmaha uma fiicno, moogtay?
Hadalka iyo maarata hadallada uu waxoogaa dhaawac waa damage.
Aa, haddaa faa'iido leedahay, hooyadaa waxay kaaga tagtaa qabtaa, wejigaaga iga qari, micnaha qofaa ku dhalay sembiri qof waalidkiis la joogin meelaha ka maqan, ma fahantay?
Wallahi beentaa ma aha.
Marka dadka waxay u maleeyaan hadalka ee cuntada la siinaayo iyo cunuga aniga waa soo koriyey, badaraa siiyey, haa, qado quraacashaa sii jiray, dugsiyo aadi, waxaas muhiim maaha. Cunuga haddaada dhalin hadalka xun qalbiga uma fiicno.
Hadda heestan oo la qaadayo laleeyahay eedaan la yaabay arxankeedu daranaa, wiilkaas xitaa waxaa la yidhi eedaa soo koriso.
Laakiin been kuuma sheegayi, hooyadiis cunugaas hadday hooyo karti lay tahay. Ani hooyaday maalinkay Sacuudi ka timid, gabadhi aan dhahay xataa abtigay dhala xataa waa idishay, adeerkay dhahay, kulli waa safay ka martay, 17 qodob ee ka jarta naagtaas.
Wallaahi fariid weeye maamada, maasha Ilaahay kaama qaado.
Marka cunuga markaa kuleeyahay cunuga waalidkiis muhiim waaye, ilmaha waalidkood ha layska siiyo, naagta ilmaheeda silaxa ku korsato, wallahi saas because cunuga qalbiyana u niyad jabaa qalbiyan.
Waa run, qalbiya niyadda waa run, niyaddu ka dhaawacmaya.
Aabbahay wuu jeclahay, wuxuu rabi jiray inuu i haysto. Hooyaday ayay hooyadeeda nooleed, ayeeyaday ay haysan jirtay. Ayeeyaday markay ay wadato waa iga soo wadaha, ani keligay yahay inuu i haysto. Naagtuna waa itixaan, way isku dhiban yihiin dadkii, ma fahanti?
Haa wallaahi bilaahi, aad iyo aad, aad iyo aad, sax. Soo dhawo walaal.
Marka waxaa leeyahay odayaasha, marka odayaasha ilmaha leh ee islaamanka qabaan iyo naagaha ilmaha haysto, ilmihiina la socda. Nin guurso, naag guurso ma xumo, laakiin ilmihiina la socda.
Okay, aarka walaal, hadal aarka ka soo bax walaalo, maxaad ka dhihi lahayd?
Walaalo ku salaamaya ayaanay walaal ayaanay, barnaamij fiican baad qabatay. Horta barnaamij fiican baad qabatay oo loo baahnaa. Wallahi fideoga waan daawaday, marka de wax maaragtay la fiirsan kara maaha, waa calool xumo weyn. Waxaana ka dhihi lahaa qof xuni horta qabiil male. Dad waxaa arkaya qiil u sameynaya, qabiil u yeelaya. Aayooyinkana saad u taqaana, ama aayo ama eedana arxan male. Aayo anigu horta kuma korin aayo iyo eedo toona, laakiin waxaan arkaa mar walba qof dayacan waxaan maqlaa ama aayaa soo korisay ama faamiliga kale aan waalidka u hayn. Marka ayaana walaalo ku soco, barnaamij fiican baad haysaa. Waxyaabahaas kale waxyaabaha laga in yaa walaal.
Adu aabba Aabba ma tahay Inaadeer, aabba ma tahay?
May walaalo, aabbe ma ihi weli, aabbe ma noqon, insha Allah waan rajeynaya aan noqdo, laakiin waxyaabahaas kale waxyaabaha magara mudan in laga hadlo.
Ayaanay Ayaanay fiiri.
Xaqana waana ku salaamaya walaalo.
Ayaanay, ma aragtay cunuga oo ma aragtay cunuga oo ma aragtay ee dhashay gabadhii oo heesi jirtay Rasmi Rays, cunugeedii ma aragtay?
Ayaanay tuur walaalo, waana ku salaamaya.
Rasmi Rays cunugeedii ma aragtay?
السلام عليكم أنا وك السلام أباي.
Aqada
قد جوك السلام.
Waa kaa qaada Cadde Rasmi Rays cunugeedii ma aragtay?
Iyo waran.
Markoo la joogi jiray aabihiis walaashiisa u hee jirta, naaguu qaba xataa ma hee jirin, ehelkiisa hee jirin, soo u yaalla cunuga ma aragtay?
Dileen dee, waa tii la dilay.
Wa xataa korkiisa ma oga, ma aragta soo u yaalay iyo duruufta ka muuqata.
Haa.
Hadda hooyadiis 6 bilood lama joogo, ma aragta sida u yaalla fiidiyooyaday soo dhigtay?
Arka quruxdiisa.
Ma aragta abaayo? Ilmaha qalbiga waaye, qalbiga waaye, quruxda iyo shaanshaanka iyo niidsamida iyo qalbigay ka soo go'daa, ma ogta? Cunugu markuu joogo meeluu ku faraxsan yahay wuu isku qurux badnaanaa.
Waa run walaal. Ma qof kalaa saaran meeshu? Way wuu qabsoomi lahayaa qofna, ma qof kalaa saaran?
Salaamu calaykum.
Mumtaaz, maxay dhahoosaa Khadiija? Walaa waa ku xumaa inaa isqariso, maxay dhahoosaa mase inaa isqarxiso? Ani ma bambaa igu xiran markaa isqarihaayo, ma fahante? Marka aba ani eedo waa soo arkay, anigana eedo waa soo noqday, ma fahante? Ilmahana dhalin waa soo koriyey.
Haye, adiga Eedo soo noqotay, ka waran marka adigu soo geli karta ilmaha?
Walaahi abaayo, maanta hadda ani kula hadlay inaan kuu faanaya u malaynaysaa, laakiin walaalihiis aniga oo isla dhashay ilmahaygaan yarar aabahooda laba cunug u hee jiray.
Haye haye, sax.
Laakiin alxamdulilaah, waxaa waaye adi isma sheegi kartid, dadkaa ku sheegi kara, ma ogtay?
Laakiin waad isog tahay inaad macan miyaad isha ku gubi jirtay, ma calool xumaad ku badi jirtay?
Maya wallaahi bilaahi, maanta maya, aakhiro ma la iisoo weydiinayo, wallaahi aakhiro ma la isu'aalayo. Walaashiis la dhalatay baa isla joogna baa ku dhahayba, wallaahi bilaahi. Laakiin qofka maanta haddaa ani iska hadlo oon ku dhaho saasaa u yeeli jiray, saasaa u yeeli jiray, micnaha laga yaabay dadka inay dhahaan adiba waxaa eed eedda aheede faa'iido ma lid. Laakiin waxaa jirto qofka bini'aadanka ee as isma ogo, laakiin waa la ogyahay, ma ogtay?
Laakiin waad isog tahay inaad ku fiican tahay, waad og tahay
Ani waa is ogahay, alxamdulilah. Ilmahaas waxa u soo galay iyo waxaan u soo guday kuma faanayay, mana sheeg sheeganayay, ma fahante? Ilaahay miisaanka ha igu daro. Waxaa waa ilmo yaroo sabiyay ahaayeen, laakiin been kuuma sheegayo, cunugaadan dhalin ayaanay si kasta haddaa u wanaajisid, si kasta haddaa wax ugu yeesho, meelaa maqan. Ani i weydii, meelaa maqan, walaahi meelaa maqan. Hooyadiis booskeeda uma buuxi kartid.
Aad iyo aad, ku socda.
Horta dhammaan waa idin salaamaya, ma la imaqlaanay?
Ilmo yar abaayo, walaahi waalidkood qof ugu roon.
Mal i maqlaa Qadiijoy?
Haa abaayo macaanto, waa lagu maqlaa.
Haa abaay, waa idin salaamayaa. Fiiri, ani waxaan ka leeyahay horta wax laga xumaado waxaan way tahay oo qof bini aadan oo haddaadan saay ka ahayn dee oo dadka qala aadan.
Ilmahaygu la dhashay.
Maya, horta su'aal baa idin weydiiyey.
Dhib la'aan baa dhalay.
Soomaalida sug sug walaaley sug geeyo waxay sug qabiil maxay ugu yaacaan Soomaali?
Isug inaadeer, isug inaadeer, isug inaadeer. Haye, kelmad kelmad baan dhahayaa qaali.
Qabiil maxaa keenay hadda? Maxaa naagta laga galay waxay tahay?
Mooyaan ninkii soo karaa ka yaab ee iri gabadhu waa Ciise, waa Jibuutiyaan.
Maya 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 fiiri, Ciise waa bini aadan sida Soomaalida kalma bini aadan yihiin, wayna qaldami karaan.
Haa,
Qabiilna waxba ma sheego, ama Ciise ha haato ama jin ha haato. Naagta waa naag qaldan oo ilmo yar disho, saqiira dishay.
war hadday noqoto hala qabto, hala daldalo.
Waa ilmo yaroo saqiira dishay. Maxaa qabiila? Waa jinba naagtiya, waa jini.
Iikaadi marka geeye walaalo, ilmaha yaryar mid ku anfici doona ma kuwaagaa ku anfici doona berri ma kuwa kale mid
Allah yaclam, Allah yaclam, waa runta.
Ilaahay baa kuleeyahay berri toola ka ku maydhaya. Marka insha Allah iska ilaali xaqooda, isha ha ku gubinin.
Aad iyo aad. Maya maya, xaaraan, ceeb.
Waxaan ku aad iyo aad.
Ayaan agteed u seexdaa, kuwa ilma seexdaan, isagaa ila seexda, maa fahamtay?
Waa
Because dabeecaddan naguma soo korin baanaka. Marka anigu dumarka waxaan dhahayaa, dumarow, ilmahaad eedada u tihiin waa ilmahaagoo kale, waa kaa dhashay.
Sax.
Maanta iskama kaa celin karo, waa run, ma og tahay, oo waad ku xoog badan tahay, laakiin beri waxay imanaysaa maalin uu iska kaa celinayo oo adigu gacanta hoos dhiganaysid. Anu iska daa ku odaga kuwa walaalahay dhalan baan dhahaa, kani iyo kani iyo kani kay aasi doon, kay aasi doon, Allah yaclam, Ilaahay baa og kay aasi doono.
Ilaahay baa og mid wax.
Kaa mudan kuwa walaalahay dhalan Afrika joogaan, wallaahi sasabtaa oo waxay jecel yihiin oo dhan u diraa. Waxa u sameynaya maanta waa adduunyayo, beritan waa weynaanayaa, waan awood gabayaa, mid iyo aasi doon, mid gacanta igu qaban doono, Ilaahay baa og.
Ii kaadi marka geeyay wi ilmaha yareed hayso hooyadood may dhimatay laga qaatay?
Ku soco. May way nooshahay, may way mayada iska soo dhigto, way nooshahay walaalo. Wiil kalaa qaba.
Ha, iyadaa iyadaa soo insha Allah inaad ma wadankii baad joogtaa soo ma geeyo?
May, American joogaa huno.
America marka iyada America joogtay baa idin siisayba?
Ha, waxaa aabihii buu jecel yahay, talabaadna ilmuhu walaalo. Aabihii aniga maarata oo aad buu noo jecel yahay. Markaasay tiri iskaba haystaba, maa fahanti? Anigana waa ilmahaygii, odagayga oo adduunkaan ugu jeclaha dhalay, saa ninkayga u jecelaha u jecelahay walaalo. Ayaane ku socda muudkaan ii galiyo.
Maasha Allah. Maxaad kula talin lahayd hadda ilmaha yar Facebook inaad ku aragtay iyo inta ku fadhiisatay oy naqaska ku dhajiso, xitaa waxaan ku yidhi way taagnaan lahday, markaas dhulka ku tuurtay? Maxaad dhihi lahayd naagaha aayooyinka?
Waxaan dhihi lahaa maanta waa maanta awood male ilmaha, ma garatay? Laakiin beri waxaa imanaya maalin uu awood leeyahay, uu iska kaa celinayo oo dariiq ku marinaya. Maalintaas maad u baahan doontaa ilaa sidan baad u gashee. Maskaxda wax ma ilowda, yaraanta ilmaha wax lagu sameeye ma ilooba ayaanay, soo maad garan? Maskaxda ubadku waa kaamarad, sida cajalada wax u duubtaa. Marka waxaan dhihi lahaa dumarkan eedada ah, abba-aayada ah, sida dadku u kala yaqaanaan ubadka, ilmahan, ilmaha aad dhashay inuu beritooda ku aaficin uu kale ku aafacaa imanaysaa, soo maad garan? Maanta haddaad ilmahaaga aad leedahay hooyo hooyo kuleeyahay, beri hooyo kuma oranayo oo waa weynaanayaa. Marka ubadka nafsi ha ka gelin, nafsiguna ma fiicno, nafsiguna waa soo degdegaa sanadka maanta. Ubadka ha la iska ilaaliyo, ha la iska ilaaliyo maantida masaakiinta ee loo xoog sheeganaya ayaanay.
Aad iyo aad.
Waan uga degayaa, soo qabo walaal macaan.
Inaad qaali aad baad u mahadsan tahay.
Haye, adaa mudan sharafay. Haye.
Wallaahi anu waan ka naxaa ilmaha hooyooyinkood laga qaato, aad uga naxaa. Xitaa caruuraha hooyooyinkood laga qaato keliya maa, carruur kalaa jira.
Ayana ku salaam.
Soo dhawow inaader macaan, inaader soo dhawow, ilmo ma leedahay adigu?
Anigu may.
Waan dhowahay. Salaamu calaykum ayaanay, waa ku salaamay.
Waa kaa qad inaader, waa lagaa soo horreeyay, wiil baa inala hadlaya muudka u gal qurxee.
Horta ayaanay may malihi laakiinse
Maya, hal daqiiqa hanle waan degaya. Waxaan kuu sheegayaa ayaanay, wiilkii wiilkii meesha ka degay, wiilkii meesha ka degay lahaa Ciise, Ciise maad garanaysaa?
Maya walaalukaadi wiil. Walaalukaadi. Walaal Ciisa, walaal Ciisa kugu qufulan, qof Ciisa kugu qufulan taanu lama hadli karo. Haye, ku soco inaadeen.
Ayaanay walaal, horta anigu reer malihi, laakiinse wallaahi horta videoga waan daawaday. Marka hore waa isdhaafdhaafinayay, waxaan arkay dadka oo aada u soo dhigayaan arkay, kadibna waan eegay, waxaan waan qaadan waayey. Horta nasiib wanaag waa la soo xidhay. Nasiib wanaag waxaa ah in la soo qabtay qoftii dumar ahayd.
Ma hubtaa in la soo xidhay? Ma hubtaa?
Haa, dowladdaa soo xidhay, way xidhan tahay. Nasiib wanaag horta aniga intaas ay ah.
Ma waa la yidhi, ma la yidhi baa mise waa wax runa?
May, waa run, waa xaqiiq, waa la soo xidhay. Marka horta shareecada wajahaysaa iyo wixii laga qabo, laakiinse waxaa badan tan halkan baa la keenay. Anigu waxaa badan waxaa qabaa inta qarsoon ee cidi ogeyn ee guriga gudihiisa kula jirta og baan isleeyahay. Tan waaba video waa dibadda ka timid be. Waxaan anigu kula talin lahaa dumarka iyo dadka xogaalka guryahaas kaga warhaya, Inay waxaas hoos u eegaan, inay deriskooda eegaan, inay islaanta ka shakiyaan, ay si ula dhaqmayso carruurta eegaan. Waxaan waa abuse ka daran dee. Marka intaas anuu kula talin lahaa dumarka.
Thank you, inaadeer qaali, aad baad u mahadsan tahay.
Iyadan.
Haye inaadeer. Ku soo dhawow Khadiija inaadeer.
Waa dhawahay ayaanay abaayo. Maxaa dhacaa? Cunuga yariiska maa la dilay? Muu dhintay?
Cunugan inaadeer, Facebooka miyaadan gelin tanii xalay toole?
Walaalay, Facebook maba galaba aniga.
Facebooka meel kasta waxaan ku iyadoo dilaysaa taa intay ku fadhiisatay oo cunug yaraa uu lugaha firfirfirkas iyo markii dambena lugihii firfirtii wuu joojiyey. Midhaa cunaha ku dhigtay miyaa, naqaska miyaa ku dhigtay, ma halkan ay qabatay?
Abaa qofka duubay muu ku celiyo?
Markii dambe way joojisay, kadib way kicisay, haddana dhulkay ku sii daysay. Marka carruur yar yar baa ka duubay. Waxaan malaynayaa inay ilmaheeda ahaayeen, waayo way ka baqayeen inay aragto.
Haa, eedda may u tahay marka? Aabahood maa qabo? Saxariya abaa mahmuud gal. Aabahood maa qabo marka?
Eedo ma fahamta, waa eedo.
Saxarla baliis muud gal walaale.
Anaa geliye.
Maxaa tiri ayaane?
Waa eedda, kolley si xun bay cunuga yar ula dhaqantay. Marka maxaad dhihi lahayd aayooyinka ilmaha haya, maxaad kula talin lahayd?
Walaale ayaane, horta hore Ilaahay ilmo yar eedda ma bado, ma fahante? Inkastoo ummadda Ilaahay isku mid ahayn, haddana abaayo waxaa waaye ilmaha haddii oo la awoodo hooyadood ha la siiyo. Baahi haddii ku disho xataa dhib uma arkaayaan, ma fahante? Niida qalbiga iyo ilmaha dadka waxaa malahan guriga bas in lagu koriyo iyo raashin la siiyo iyo ilmaha qalbigaa laga koriyaa.
Waa run.
Maskaxdaa laga koriyaa ayaanay. Wallaahi bilaahi tallaahi, ani been kuuma sheegaya. Markaan yaraa hooyaday Sacuudiya jiri jirtay, aabbahay naa u qabaa la soo koray. Horta eedaa fiican qofka ma yeelayo, ma fahante?
Maadaamaad adigu eeddo kusoo kortay, anigu weligay horta eeddo kuma korin oo Ilaahay iima baahinin. Laakiin maadaamaad eeddo aad tidhi hooyo Sacuudiga jirtay, maxaad kala kulmi jirtay, Khadiijo?
Wallaahi abaa, horta aabbahay markuu joogo odayaashaa kale eh, odayna naagtiisuu dhegaystaa, odayna intuu maqan yahaa laga faa'iidaystaa.
Haye.
Aabbahay wuxuu ahay odayaasha markay maqan yihiin laga faa'iidaysto, laakiin markuu imaado hadduu qalad arkay intay igu dhufatuu ku dhufa jira.
Fariid walla, waa oday fariida.
Odayaashaa kale eh, ma fahante? Eedooyinkaa kale ilmaha markay odaga baxo bay dilaan, cunuga cabsi geliyaan, cunuguna wax ma sheego. Laakiin markuu eedada aabbaha joogo, ana aabbahay Allah u naxariistay, waxaa xasuustaa anoo jiifa xataa calooshayda, wallaahi been kuuma sheegay, wuu taataaban jiray. Hadday badar siiso waa siiye, waa siixiye, xataa kama yeeli jirin.
Haye.
Wallaahi bilaah. Marka odayaashaa kale eh, ma fahantay? Marka haddaa aragto cunug eedadiis gumaysanaysa oo dilaysa ee waxay rabtay inay ku samaysa caadi u tahay, waxaa waaye adoogoo ka jilcan yahay dhinaca adooga waaye.
Marka naagtan waxaa laga yaabaa maadaama wax xagga aabbaha kolley mar walba inay dishaa laga yaabaa, mar haddayba sida cunuga u xalaal.
Haa, wallaahi been kuuma sheegay, gurigaan joognay.
Saasuu dhahaya sidaa.
Guri meel weynaa deganaa jirnay. Madaxa eedada ilmaha hees injiraa gasho, wasaq waaye, dharka looma dhaqo. Cunuga hooyadii joogta waa ka qurux badnaa jire. Haddana saasay tahay, still wuxuu isku dayay eedda waaye markuu baxo inay ku cabsi geliso.
Okay, maxay sameeyaan marka naagaha aayooyinkiihi? Maxay maadaamaad eedo la joogtay may u hanjabaan? Maxay ku sameeyaan marka?
Haa, aabba haddaa ii sheegto wuu baxaa ay ku leeyihiin.
Ya.
Aabba haddaa ii sheegto wuu baxaa, bas la joognaa ani adi dee qof gumaysi lagu ahay camal adi, ma fahanta adi? Marka eedda ma fiicna, laakiin haddaa aabbaha ka haysatid kalsooni wax kasta baa u sheegaysaa.
Aad iyo aad aabbaha maaragta waa arrintaa, aabbayo la sheekaystaa jira ilmahooda.
Haa.
Xitaa eeddo keliya maaha, carruuro waxaa jira lahayo oo qaraabada kuu keenaan, iyaga xitaa waa la dilaa, soo ma ogid oo duruufta kuu keento.
Aabba keliya ma, xataa waxaa jira eedooyin aabba la dhashay, habaryooyin, dad eela. War dadka qaar qofaanu ku dhalin kuma jeclo, been waayo. Qofaan ku dhalin jecel ha ka sugin.
Walla wallahi dhibaato waa.
Walaahi bilaahi. Laakiin waxaa waaye eedooyinka sembiri cunugay dhalin ma jeclo, ma fahmaysaa? Hadalka la dhahaya xataa ilmaha dilka hadalkaa ka daran hadal xumada. Hooyadaa waxay kaaga tagtaa qabtaa lagu sii qaadiye balaayo ku aragtada. Hadallada xunxun hataa ilmaha uma fiicno, moogtay?
Hadalka iyo maarata hadallada uu waxoogaa dhaawac waa dhaamay.
Aa, haddaa faa'iido leedahay, hooyadaa waxay kaaga tagtaa qabtaa wejigaaga iga qari, micnaha qofaa ku dhalay sembiri qof waalidkiis la joogin meelaa ka maqan, ma fahantay?
Wallaahi beentaa ma aha.
Marka dadka waxay u maleeyaan hadalka ee cuntada la siinaayo iyo cunuga aniga waa soo koriyey, badaraa siiyey, haa, qado quraacashaa sii jiray, dugsiyo aadi, waxaas muhiim maaha. Cunuga haddaada dhalin, hadalka xun qalbiga uma fiicno.
Hadda heestan oo la qaadayo laleeyahay eedaan la yaabay arxankeedu daranaa, wiilkaas xitaa waxaa la yidhi eedaa soo koriso.
Laakiin been kuuma sheegayi, hooyadiis cunugaas hadday hooyo karti lay tahay, ani hooyaday maalinkay Sacuudi ka timid, gabadhi aan dhahay xataa abtigay dhala xataa waa idishay, adeerkay dhahay, kulligood safay ka martay, 17 qodob ee ka jarta naagtaas.
Wallaahi fariid weeye maamada, maasha Ilaahay kaama qaado.
Marka cunuga markaa kuleeyahay cunuga waalidkiis muhiim waaye, ilmaha waalidkood ha layska siiyo, naagta ilmaheeda silaxa ku korsato, wallahi saas aro, because cunuga qalbiyan u niyad jabaa qalbiyan.
Waa run, qalbiya niyadda, waa run, niyaddu ka dhaawacmaya.
Aabbahay wuu jeclahay, wuxuu rabi jiray inuu i haysto. Hooyaday ayay hooyadeedaa nooleed, ayeeyaday ay haysan jirtay. Ayeeyaday markay ay wadato waa iga soo wadaha, ani keligay yahay inuu i haysto. Naagtuna waa itixaan, way isku dhiban yihiin dadkii, ma fahanti?
Haa wallaahi bilaahi, aad iyo aad, aad iyo aad, sax. Soo dhawo walaal.
Marka waxaa leeyahay odayaasha, marka odayaasha ilmaha leh ee islaamanka qabaan iyo naagaha ilmaha haysto, ilmihiina la socda. Nin guurso, naag guurso ma xumo, laakiin ilmihiina la socda.
Okay, aarka walaal, hadal aarka ka soo bax walaalo, maxaad ka dhihi lahayd?
Walaalo ku salaamaya ayaanay walaal ayaanay, barnaamij fiican baad qabatay. Horta barnaamij fiican baad qabatay oo loo baahnaa. Wallahi fideoga waan daawaday, marka de wax maaragta la fiirsan kara maaha, waa calool xumo weyn. Waxaana ka dhihi lahaa qof xuni horta qabiil male. Dad waxaa arkaya qiil u sameynaya, qabiil u yeelaya. Aayooyinkana saa u taqaana, aayo ama eedana arxam ma lahayo. Anigu horta kuma korin aayo iyo eedo toona, laakiin waxaan arkaa mar walba qof dayacan, waxaan maqlaa ama aayaa soo korisay ama faamiliga kale aan waalidka u hayn. Marka ayaana walaalo ku soco, barnaamij fiican baad haysaa. Waxyaabahaas kale waxyaabaha laga in yaa walaal.
Adu aab Aabbo ma tahay Inaadeer, aabbo ma tahay?
May walaalo, aabbe ma ihi weli, aabbe ma noqon, insha Allah waan rajaynaya aan noqdo, laakiin waxyaabahaas kale waa waxyaabaha magara mudan in laga hadlo.
Ayaanay Ayaanay fiiri.
Xaqana waana ku salaamaya walaalo.
Ayaanay, ma aragtay cunuga oo ma aragtay cunuga oo ma aragtay ee dhashay gabadhii oo heesi jirtay Rasmi Rays, cunugeedii ma aragtay?
Ayaanay tuur walaalo, waana ku salaamaya.
Rasmi Rays cunugeedii ma aragtay?
Asalaamu calaykum. Ayaan waa ku salaam abaay.
Kaa qaada
Khadiija waa ku salaam.
Waa kaa qaada Cadde Rasmi Rays cunugeedii ma aragtay?
Iyo waran.
Markoo la joogi jiray aabihiis, walaashiisa u hee jirtay, naaguu qaba xataa ma hee jirin, ehelkiisa hee jirin, soo u yaalla cunuga ma aragtay?
Tii dileen dee, waa tii la dilay.
Wa xataa korkiisa ma oga, ma aragta soo u yaalay iyo duruuftii ka muuqata.
Haa.
Hadda hooyadiis 6 bilood lama joogo, ma aragta sida u yaalla fiidiyoyaday soo dhigtay?
Arka quruxdiisa.
Ma aragta abaayo? Ilmaha qalbiga waaye, qalbiga waaye, quruxda iyo shaanshaanka iyo niidsamida iyo qalbiga ka soo go'daa, ma ogta? Cunugu markuu joogo meeluu ku faraxsan yahay wuu isku qurux badnaanaa.
Waa run walaal. Ma qof kalaa saaran meeshu? Way uu qabsoomi lahayaa qofna, ma qof kalaa saaran?
Salaamu calaykum.
Mumtaaz, maxay dhahaysaa Khadiija? Walaa waa ku xumaa inaa isqariso, maxay dhahaysaa? Mase inaa isqarxiso? Ani ma bambaha igu xiran markaa isqarihaayo, ma fahante? Marka aba ani eedo waa soo arkay, anigana eedo waa soo noqday, ma fahante? Ilmahana dhalin waa soo koriyey.
Haye adig Eedo soo noqotay, ka waran marka adigu soo geli karta ilmaha?
Walaahi abaayo, maanta hadda ani kula hadlay inaan kuu faanaya u malaynaysaa, laakiin walaalihiis aniga oo isla dhashay ilmahaygaan yar aabahooda laba cunug u hee jiray.
Haye haye, sax.
Laakiin alxamdulilaah, waxaa waaye adi isma sheegi kartid, dadkaa ku sheegi kara, ma ogtay?
Laakiin waad isogtahay inaad maca miyaad isha ku gubi jirtay, ma calool xumaad ku geli jirtay?
Maya wallaahi bilaahi, maanta maya, aakhiro ma la iisoo weydiinayo, wallaahi aakhiro ma la isu'aalayo. Walaashiis la dhalata baa isla joogna baa ku dhahayba, wallaahi bilaahi. Laakiin qofka maanta haddaa ani iska hadlo oon ku dhaho saasaa u yeeli jiray, saasaa u yeeli jiray, micnaha laga yaabay dadki inay dhahaan adiba waxaa eed eedda aheede faa'iide ma lid. Laakiin waxaa jirto qofka bini'aadanka ee as isma ogo, laakiin waa la ogyahay, ma ogtahay?
Laakiin waad isogtahay inaad ku fiican tahay, waad ogtahay
Ani waa is ogahay, alxamdulilah. Ilmahaas waxa u soo galay iyo waxaan u soo guday kuma faanayay, mana sheeg sheeganayay, ma fahante? Ilaahay miisaanka ha igu daro. Waxaa waa ilmo yaroo sabiyay ahaayeen, laakiin been kuuma sheegayo, cunugaadan dhalin ayaanay si kasta haddaa u wanaajisid, si kasta haddaa wax ugu yeesho, meelaa maqan. Ani i weydii, meelaa maqan, walaahi meelaa maqan.
Hooyadiis booskeeda ma buuxi kartid.
Aad iyo aad. Ku socda.
Horta dhammaan waa idin salaamaya. Ma la imaqlaanay?
Ilmo yar abaayo, walaahi waalidkood qof Haa abaayo macaanto, waa lagu maqlaa.
Ma la imaqlaa, Qadiijoy? Haa abaay, waa idin salaamayaa. Fiiri, ani waxaan ka leeyahay horta wax laga xumaado waxan way tahay qof bini aadan oo haddoodan saay ka ahayn dee oo dadka qala aadan.
Ilmahaygu la dhashay.
Maya, horta su'aal baa idin weydiiyey.
Dhib la'aan baa dhalay.
Soomaalida sug walaalay Geeyo waxay qabiil maxay ugu yaacaan Soomaali?
Isug inaadeer, isug inaadeer, isug inaadeer. Haye, kelmad baan dhahayaa.
Qabiil maxaa keenay hadda? Maxaa naagta laga galay?
Mooyaane ninkii soo karaa ka yaab ee iri gabadhu waa Ciise, waa Jibuutiyaan.
Maya, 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 fiiri. Ciise waa bini aadan sida Soomaalida kalma bini aadan yihiin, wayna qaldami karaan. Qabiilna waxba ma sheego, ama Ciise ha haato ama jin ha haato. Naagta waa naag qaldan oo ilmo yar disho, saqiira dishay.
War hadday noqoto hala qabto, hala daldalo.
Waa ilmo yaroo saqiira dishay. Maxaa qabiila? Waa jinba naagtiye, waa jini.
Iikaadi marka geeye walaalo, ilmaha yaryar mid ku anfici doona ma kuwaagaa ku anfici doona berri ma kuwa kale?
Allah yaclam, Allah yaclam, waa runta.
Ilaahay baa